Sharci waay, laakiin mar hadday saa noqoto oo ninka oo taakadaas haddaa tustid roos red card.
Waxaa loo sharaxayaa doorka golhayaha iyo shuruucda garoonka, waxayna taasi ku dhiirigelinaysaa inay ogaadaan muhiimadda uu golhayaha ku leeyahay kubadda cagta. Qaar ka mid ah ardaydan waxay hadda u ciyaaraan kooxo kala duwan, laakiin kooxaha Soomaaliya aad uma fahamsana ahmiyadda goolhayaha. Taasina waxa ay qasabtay in kooxaha qaar ay leeyihiin hal ama laba goolhayo oo keli ah.
Goolhayaha dalka Soomaaliya aada loogama xiiseeyo. Macnaha macalinka laftarkiisa markuu ciyaartooy xulanayo, marka koowaad wuxuu raadiyaa ciyaaryahanka laacibka ahaa, goolka usoo dhalin lahaa, midka qadka dhexe, midka difaaca, laakiin culeys kama saaro in goolhayihii wanaagsanaa uu raadsado. Saa og tahayna, ciyaaraha kubadda cagta muhiimadda 50% waa goolhayaha. Haddii kooxdiisan goolhayo wanaagsan, kooxdaas waxba ma noqon karto, si walbay laacib u haysato.
Laakiin macallimiinta tababarkan bixinaysa waxa ay isku dayayaan in aragtidaasi la bedelo, lana arko in guusha kooxda ay ku xiran tahay goolhayaha. Waana taasi midda ku qasabtay Cabdirasaaq Rooje in uu bilaabo machadka barashada goolhayaha.
Waxaan igu kalifay inaan furo Gorojo Goalkeeping Academy baahida loo qabo wadankan Soomaaliya. Aan arkay in kooxaha ay haystaan hal goalkeeper ama laba goalkeeper, laakiin Soomaaliya waxaa arkaysaa qof walba inuu dhexda ka dhelo jecel yahay, goolhayaha ma jeclo. Wadankan saasaa markay dibadaha ay tagaan aan guulo daro aan la soo kulnaa. Marka insha Allah hadda futureka waxaan rajaynaynaa in gool academigan goolhayaasha ka soo baxa in wadanku anfici doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tababar dhif iyo naadir ah oo ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhallinyarada halkan ku suganna waxay filayaan in mustaqbal sare oo wanaagsan ay ka gaaraan xirfadda goolhayanimada.
Waxaa ka mid ahaa ciyaartooyda baxaysay Soomaali 11 jirada Qatar aadays. Marka waxaa ahay goolhayihii labaad. Marka waxaa arkay in meesha goolhayaasha training badan u baahan yihiin oo ciyaartooyda training ka duwan u baahan yihiin. Maanta waxaa matalay 11 jir national team. Insha Allah berina waxaa rajeynaya internationalna aado. Marka hoobkeyga waxa soo koobi kar maaha.
Mustaqbalkeyga waxaan rajeynayaa mustaqbal ifaayo oo wanaagsan. Hadday suurtagal tahayne, waxaan jeclahay inaan ka mid noqdo kooxaha heerka sare ee horyaalkeena Soomaaliya ka ciyaara. Hadday suurtagal tahayna, waxaan jeclahay inaan dunida daafaheyda ka ciyaaro ama caalamka.
Dhowaanahan kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa horumar samaynaysay, waxaana maalgeliyo FIFA, Qaramada Midoobey iyo maamulada gudaha. Dhallinyaro badan ayaana eegaya dhanka ciyaaraha, waxaana loo arkaa taasi inay tahay midda keli ah ee dhalinta looga mashquulin karo tahriibta, maandooriyaha iyo arrimaha amni darada keeni karo. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.